Isku keenayo isagaa kasbaday kalsoonida dadke Kulmiyo ugu rida.
Halkani waa degmada Xaaji Saalax ee ka tirsan gobolka Daadmadheedhe. Waxaa degmadaasi gaadhay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Bandare. Dareenka shacabku ay ku duugnayd damaca ay u qabaan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa si ballaadhan wasiirka ugu soo dhoweeyey deegaankaasi, waxaana wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ay bulshada kala qayb gashay maalintii saddexaad ee isu soo baxa ololaha xisbiga Kulmiye. Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh waxay go'aankooda ku caddeeyeen inay ugu codaynayaan xisbiga Kulmiye waxqabadka ay hormuudka ka tahay wasiir Shukri ee ay hirgelisay xukuumadda ka dhalatay xisbiga Kulmiye. Tanina waxay farriin u ahayd xisbiyada mucaaradka ee codka ka raadinaya degmadaasi.
Waxaynu leenahay, haddaad tihiin degmada Xaaji Saalax, waxaa idinku horreeyey degmanimo Somaliland marka la qiyaaso waa degmada ugu quruxda badan leh. Yaa waxii qaban karaayo weeyaan. Markay soo eegno xusbigii Kulmiye ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo hoggaaminayey, reer Xaaji Saalax wuu ka dhigay area shacab buu sameeyey, area shacab.
Waxaynu leenahay horumarka, xusbiga horumarka, xusbiga daryeelka, xusbiga waxqabadka ayaynu horta ku calaamadsannahay. Waxaan 7dii sannadood Kulmiye hayey, afarta inoogu jirta wasiiradda Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare ee uu guddoomiyaha inoo ahaa Khadar Cabdi Oday, ayaynu horumarkaa iyo libaataa gaadhnay.
Degmada Xaaji Saalax u codee labada waan, u codee iskarogada Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare ay ku soo iibisay, u codee riigga, u codee gaadhiga degmada.
Maanta laysu sheegi maayo waxa muuqda, laysu sheegi maayo. Yaan been laydiin sheegin, fartaynu ku dagaalamaynaa.
Waxaan leenahay degmadayadu haddaanay Shukri Xaaji Bandare iyo Qadar Cabdi Oday haddaanay noo kicin, may intaa gaadheen. Ilaahay iyo waxaan kuhi xusbigaa Kulmiyayna taageeray, degmadaynu ku diriraynaa.
Xusbiga Kulmiye Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay maanta inta xukunka hayeen aynu wax noogu qabteen.
Idiin sheegaya qoladii xisbiga Waddani ee aynu tartamaynay oo intaynu degmadii kaga adkaannay nooc jabhadayna bilaabay.
Wasiir Shukri Xaaji Bandare oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay inay mar walba u taagan tahay horumarinta bulshada, iyadoo degmada halkaasi kaga wareejisay gaadhi iska rogaa una dhagax dhigtay cusbitaal.
Inii baan ku fadhiyaa inay igula xisaabtantaan, aad tirahdaan intaad halkaa fadhida maxaa qabatay? Layskama fadhiya, maxaad qabatay? Waxaan qabtay maalintii laysu baahday, maalintii laysu baahday, maalintii dawladda Somaliland ay dhexda xidhatay, waxay ahayd maalintii abaaraha. Dawladda waxbaa lagu ogaadaa. Waxaan ku jiray guddida abaaraha, taasaan ku jiray, taakulaynta abaarahan ku jira. Waxaan idin idhi, waxa laygu yidhi ina xaajay kiishkii meel marayaba madaad Madheedh baa leh, ma Burcaa leh, ay ka mid tahay. Waxa kursigaan idinku fadhiyey ayay ka mid tahay, taasay ka mid tahay. Maantana waxaan idiin hayaa oon idiin hayaa isbitaal inaan Burco dib dambe aan degdeg loo geyn gabadh midisku, inaan loo geyn maanta, inaan loo geyn. Waararkii baa labadii waar baa laydiin dhigayaa, waan soo goglaya. Haddii aanu hellana hellay, haddaananu helina maanu helin.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax iyo Cabdiwaasac Maxamed Jaamac, Ariel TV, degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh.